Haa, haddana qasqaskane lugaha isbaceey eebo kashka.
Anigu lugaha ma baceysto, ma baceysto.
Raxma, waa kuu imaanaa, waa kuu imaanaa, anaa kuu imaanayo.
Ay, diyaar waa bo. Style maxaa ka leedahay iscadeyska oo ma aaminsan tahay lugaha iyo gacmaha?
Kuu sheekeysta, hadhow kuu imaanaa. Staahiley, gaariyaan wadaa, sii dhumanaa.
Ayaa ku haya.
Haya.
Haya. Ciao.
Raxma, qofta u sheekey.
Ciao.
Ay.
Ah, dhaaf. Laba gabdho marka ayagaa isfahmaayo, labada gabdho ayagaa sheekeysanaayo, laakiinse gabadhay xoogaa rabtaanoo walaa istaahil, walaa caadi maaha, walaa waa ka gudbaa arrinkaas. Ah, waa igu qoslisa wallah. Yaa yani caqliga ku jira istaahil dee caadi ma ahan. Istaahil caqliga ku jiro waa wallaahi caqli aad iyo aad u weyn waay marka runta laga hadlaayo. Mogta adinka ma fahmi kartaan, anagaa fahmayne. Yani caqli aad aad u xoogana ku jiro, dadka inta badan ma arkaan. Yani istaahilina tahay, waxay u arkaan inay yani iska tahay gabar bilaa macni ee waxay rabta iska samaysa. Istaahil wax walba maankeedii ka samaysaa, wax walbo yani saameyn leh ay sameyn karto way sameynee, wax walbo yani ay ku hormari karto. Ciday u jawaabayso way taqaanaa, ciday la hadlayso way taqaanaa, qofkii yani wax ku dhex jiro, qofkii rabta inay iska riixda way taqaanaa. Marka baasha no inaa fahantaan maaha, wallahi kafta maaha, wallahi aniga waa fahmaa. Haddaysan waa in yani ani ma ahan marab ma waa in sahal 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 sahal. No, aniga dee howshaas uma samaysanayn. Maxaa igeliy fadad ay qaaday? Subxaan Allah, war bal aan dhuunto, bal aan dhuunto. Holaas maxaa igeliyey? Maxaa igeliyey holaas? Ya aniga dadka oo hadda ma rabo hadda. Raxmo waxaa waaye horta waa hambalyeynayna 100,000 ay gaartay. Dadka kaloo soo socdo, warnimiyaho meeshaan ka jooga, war heedha ka jooga, war caanimo ka jooga, war caanimo ka jooga. War wax igu dhex jira ma ahan. Maanta waxaa u malaynaa taleefonkay $10 xitaa ma laga helaayo. Waddadaas caadiga ma la lugeyn karo. Cunugaaba iska kaa dharbaaxayaba, qofaaba iska kaa caynaya. Gaari meeshaan gaari waxaa la wataa aadan lahayn. Haye, culeysaa kuu bilaabanaa, culeys. War hooy joog, waa iska wareegtaa meeshaa rabtaa iska hadaa. Ku salaama Prince. Waa iska wareegtaa meeshaa rabtida iska aada, cidaantida rabtaa, qofkaa rabtida wax ka sheegtaa, meeshaa doontidaa gashaa, guriga hooyadaa lug ku gashaa, xariifta maqaaxi kuu dhigan. Waraa hadda ka hor waxaa waay 20, ma raba inaan sheego waqtiga, laakiinse waa idiin sheekeynaa. Ma raba inaan waqtiga yani taariikhda dhacda inaan sheego because tixraacaasaan diidanahay. Hadda ka hor laba waxaan sidaa yani qof la yaqaana ahay, caadi qof la yaqaano yani dhalinyartiisa social media iyo dadka Soomaalida inta yar saas ana caan umihi moogta. Marka lacag ahaan waxaa ka haysta, wallahi Ilaah iga saray, lacag $6. Mima qalowsin qof ay soo wuxuu bes lacag oo dhan waxaa ka haystay $6. $6 ka haystaa. Waxaa rabay inaan magaalada markaa waa soo kacay, waa hurdaayay. Markaan soo kacay, hurdadaan ka soo kacay, taleefonkay fiiri, $6 ku jirto bes. Gurigaan ka soo degay. Guriga markaan kasoo degay, hoos xaafadda aan deganahay dhalinyaro iyo asxaab gabdho maqaaxiya marka nagu dhegan. Maqaaxidaas lixdeeda doolar way fadhisaa, bariiskayga, kalaankalkayga, muuskayga, cabitaankayga, $6. Eedo waa ku salaama eedo. Lixdeeda doolar seef waay, $6 xili xoola ka haystaa, seefa ahay bis. Maqaaxidii kaale, bal kaale gal maqaaxidiyaan $6 haystaa. Maqaaxidii ma geli kartid. Dadkii waxay ii maleeyaa nin u fadhiso lacag haysto, maadaama caan tahay inaad lacag haysatid loo maleeyaa. War dadka caanka sidaas lacag uma haystaan, dad iska masaakiin waa. Horta ogaada. Maqaaxidii baahina waa ay haysaa, $6na meesha waa la geli lahay. Maqaaxidda maqaaxi waxa waa aad u daalan. Lacagteydii anoo ka baahan aan $1 mooto kusoo raaca horta.
Maqaaxi weyn, maqaaxi weyn aa imaaday. Waxaan wataaba lacag $5 ah. Shoowista iska dhigay, hal hal shaax lee dalbadano. Shaax iyo bur yaraa la ii keenay. $5aaba liiga qaadaba, $5aaba liiga qaadaba. Macnaha waqtiga aan soo maray, waqtiga aan soo martay, waa ku salaama, waqtiga aan soo maray wax cajiiba ahayd. Marka caannimada mararka qaar qofka markuu soo koraayo oo caan noqdo, culays badanaa fuulaayo. Caannimadu mar walba way culus tahay, dhibaato waaye. Meel ma tegi kartid, ma wareegi kartid, meelaha dhalinyarta inta badan caadiga dadka ku baashaalaa ma tegi kartid. Waa yacni waa wax yacni oo aan fiicneen. Wallahi serious aa idinkala hadlaa, saaxiib. Niman dhalinyaraan nahnay, anaga waa isfahmaynaa. Arrintaas u gooy, arrintan u gooya. Meelo kalaa hoola ka qabsanaysaa, waxyaabo fara badanaa heli kartaa. Hadda ani waqtigaa ma la joogaa? Wallahi serious aa idinkala hadlaa. Hadda ani Cabdulaahi Kashka ma ahay maanta, alxamdulilah, Ilaah waa ii nimceeyey. Yacni maku dhahay maanta aniga waa ii fadhidaa, laakiinse nin dadkiisa ku dhex jiro, yacni wax walba heli karaa ahay. Maqaayadda Fadxi, Fadxi nambar 4 ku taalo waa galaa ani hadda. Hadda micnaha wixiyaa la qabsaday, waxaan ogaadaba yacni waagaas, because wixii markay kugu cusub yihiin. Maqaaxiyaasha caadigan galaa, wixiigaan kasoo qabsadaa, waa galaa canjeeradeeda caadiga. Odayaal meeshaan hadda waxaa jirta subaxii aan isla tuurano canjeerada. Wallahi billahi tallahi waa isfahansana, because wixii aa fahma maano. Odayaal meeshaan qaxwadaan isla tuuranayna subaxii, waaba isku tashanaaba. Oday Cali soo kacaa leeyahay, uu soo kacaa tartiibtiisa, maqaaxyadaan gelaynaa, waa wada tuuriyeynaynaa. Kuwa waxay soo qorayaan Ronaldo caawa, Ronaldo, Ronaldo kaas iga dhaaf, mid Miisi la dhahaya cadowga noo jibiyey, cadowga ii jibiyey. Wallahi iga dhaaf, iga dhaaf arrintaas. Maraba caawa 2 saac bal waa isdhibaa, waa isdhibaa, waa isdhibaa caawa. Kaas wax uu faa'iido uu leeyahay malaane. Ciyaal aan ku dhex dhacay, wallahi, wallahi serious. Don Carlo, salaamaa, soo dhawow saaxiibkey. Marka arrintaas waa idingala hadlay. Nimo waaweynaa tidiin, jooga hooshaas, hooshaas hoosaa loo dhiga, calankaas hoosuu dhiga, dad caadi hala noqdo. Maanta horta si fiican u sheekaysanay. Midda kale, dadka Miisi iisoo qoraayo waa idab darintidii, dhaqanna ma lehdiin. Miisi dambe ima soo qori kartaan. Miisi ha taageerina, waa nin cadow ah, waa nin gaalada gaalka ugu weyn ah. Gaalada maaragta way kala roon tahay, gaalada kan ugu weyn waaye, waa nin Yahuudda u gargaaro. Marka Miisi nin xun waaye. Miisi ilmaha dhashaan ha u sheegina taariikhdiisa, ha ka hadlina. Miisi joojiye arrintiisa, u sheega inuu ahay nin mar walba FIFA ay garab siin jirtay. Miisi wax ku dhex jira ma lahan. U sheega ilmaha dhali doontaan, u sheega inuu jiro wiil dhalinyaro, waxa u sheegtaan oo garab la'aan ahaay ee Ronaldo la dhaho, oo good ahaay, oo mar walba keligiisa dheeli jiray, kooxdiisa cadow ku ahayd, dadka dhan cadow ku ahaayeen, laakiin lugtiisa saarnaay. Ronaldo aa la dhahaa wiilkaas. U sheega, u sheega awlaaddaa dhali doontaan, ilmaha dhali doontaan, u sheega, waa idinala hadlay, u sheega.
Kas gaadhiga adaata kaligeedhaadhaane.
Haa, haddaa meesha de waa yacni istaal saaxiibtay waa, laakiinse howl kale wadatay.
Codkaaga wuu go'ee. Ee Xamar waxaa ka joogaa, Kaxdaa ka joogaa.
Oo Kaxda ayaan dhaweedaa imaaday, waxaan u malaynaa wiig ka horna imaaday.
Waa ogaa markaa imaanaysay garoonka.
Haa, meeshaasa banooni ku dheelaayay, waana kasoo badiyey reer Kaxda noo.
Dhib malaa, tookada dambe waa kaa badinaynaa.
Tookada dambe uma socda Kaxda haddaaba anoo nabad qabadaan kasoo laabta, alxamdulilah.
Dhulkeena laa.